Calaamadaha lagu garto wiilka kaa helay adiga. Inkastoo raggu kala duwan yihiin, haddana dhammaantood si isku mid ah ayay u wada dhaqmaan marka ay ka helaan gabadh. Haddii nin sameeyo qaar ka mid ah waxyaabaha aan muuqaalkan kugu xusi doono, iska ogow qofkaasi wuu kaa helay adiga. Mana jirto waddo uu qofkaasi uga laaban karo ka helitaanka uu kaa helay adiga. Aynu bilaawno, saaxiibayaal. Nambar 1, kama daalo inuu ku eego adiga. Ha iloobin in indhuhu yihiin daaqadda nafta. Sidaa darteed, haddii ninku jecel yahay ama uu kaa helay adiga, kuma caawin karo dabcan, laakiin wuu ku soo fiirinayaa mar waliba. Eegmadu waxay calaamad u tahay ka helitaan qofkaasi. Midna ogow, qofka adiga kaa helay wuxuu kugu eegaa indho dabacsan iyo weji furan. Nambar 2, wuu dhoolla caddeeyaa markasta uu ku arko adiga. Calaamadda kale ee luuqadda jirka oo muujinaysa in ninku kaa helay adiga, iyadoo ku xidhan qaabka ay dhammaan muuqaalada wejigiisa isu beddelaan. Markasta uu ku arko waqti aad agtiisa marayso, ninkani wejigiisa ma xidhnaan karo. Markasta oo aad ag joogtid, isna ma ku caawin karo, laakiin wuu dhoolla caddaynayaa markasta uu ku arko adiga. Waxaana khasab ku noqonaysaa in wejigiisu sameeyo furfurnaan, islamarkaana uu dhoolla caddeeyo, taasoo ay tahay in wiilku aanay xakamayn karin farxadda iyo isbeddelka weyn uu dareemayo waqtiga. Nambar 3, wuxuu jeclaystaa inuu kuu soo dhowaado, kula saaxiibo, kula kaftamo, balse taasi waxay ku qaadanaysaa muddo, iyadoo qofkaasi aada uga xishoonayo adiga inuu kula hadlo, ama wuxuu raadiyaa waddo uu qofkaasi soo maro si uu kuugu soo dhowaado adiga. Nambar 4, wuxuu muujiyaa masayr. Waa nin si aad ah ula socda inuusan xaq u lahayn inuu si cad u muujiyo masayrkiisa. So uma muujiyo si public ah, laakiin wuxuu kugu muujin doonaa hab saaxiibtinimo ah, xitaa laga yaabee waqtiyada qaar adiga uun inaad wejigiisa ka fahanto oo aan isagu waxba ku dhihin. Nambar 5, wuxuu isku dayaa inuu si kedis ah kuu soo waco waqtiyada qaar. Markastaa wuxuu kula hadlaa si ay ku dheehan tahay ixtiraam iyo xishood, kamana daalo ereyada macaan uu qofkaasi mar waliba kugula hadlayo adiga. Dadaal badan ayuu ku bixiyaa si uu kuu soo jiito adiga. Nambar 6, shaqooyinka qaar wuxuu u qabtaa si uu adiga kuu tuso. Raggu waxay aaminsan yihiin gabdhuhu inay ka helaan ragga shaqaysta, dadkana caawiya, iskuna kalsoon. Midaasi waa sax. Gabari kasta waxay jeceshahay wiil shaqaysta, danihiisa yaqaana, isku kalsoon. So qofkan wuxuu isku dayi doonaa inuu intaasba ku tuso adiga. Hadduu arday yahayna, wuxuu isku dayi doonaa inuu ku tuso ugu yaraan wanaag uu sameynayo, iyadoo midaas u malaynayo inay ka mid tahay soo jiidashada qofkaas. Nambar 7, labis badan oo kala duwan ayuu xirtaa qofkaas waqtiyada uu rajeynayo inuu ku arko amba aad adigu aragto. Raggu way ka siman yihiin markay gabar ka helaan inay isugu beddelaan malaabista iyo quruxda jirka, iyadoo uu qofkaasi u arkayo inay tahay soo jiidasho. Nambar 8, wax kasta oo aad u sheegto wuu ku dhoola caddeeyaa amba wuu ku qoslaa isaga. Dabcan waxaa iska cad inuu u malaynayo inaad madadaalo tahay inaad ag joogtid, laakiin qosolkiisa dheer ayaa sidoo kale ka mid ah qaababkiisa ka dhigaya inaad fiiro gaara u yeelato. Waana hubaal inay tahay mid ka mid ah calaamadaha uu sida waalida u xiiseynayo si uu kuu dareensiiyo inuu ku danaynayo adiga. Intaasoo keliya ma ahan, waxaad dareemaysaa inuu isagu xitaa isu dayayo inuu kaa qosliyo adiga. Waa intaas, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad noogu soo biirto si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.